Waa kana.
Waxaa dhacday wiilkii masaajida mu'adinka ahaa waxaa la dhahay jimco walbana masaajidka oo khudbo ka akhrin jiray oo Jabuuti ku yaala, nin wadaadoo nadiif oo ahaa. Kabacdi gabadhay gabaray dhashay yariistii ee asiga ee u dhashay oo gabadhii yareed ahayd oo maalin maalmaha ka mid ah u kaxeeyey. Markaa gabadhii wuxuu geeyey meel kaniisada. Xaaladda hor sidaasaa lagu ogaaday. Kabacdi markii la ogaaday oo gabadhii warka sheegtay, way weydiisay hooyadii gabadha dhashay. Wuxuu yiri, "Waxaas ma jiraan, cunugta Axmedma wax kuu sheegaysa." Kabacdi waxaa dhacday nin Hindi ah oo asiga meeshuu dukaanka ku lahaa oo ku ganacsanay. Ninkiyaa ay gabadhii maalin ay Axad tahay ay tagtay dukaankiisa, wax ka rabtay gabadhu asi qabay. Marka ninkii Hindiga ahaayaa u sheegay, wuxuu yidhi, "Maanta oo kale lama helo ninkaas, wuxuu jiraa meel."
Imaamkii iyo khatiibkii Soomaaliga ahaa saa maalinta Axadda lama helayo, maxaa yeelay kaniisaduu jira ayaa lagu yidhi. Gabadha hadlaysa waa wiilka walaashiis weeyaan iyo hooyadii baad maqli doon oo labaduba ooyaya oo murugoonaya oo islaamku ha noo duceeyaan. Wallahi ducada waalidku waa cajiib. Bal ducadaasi waxay ku dhammaatay iyo ninkaa fitnoobay fitniis waxay ku dhammaatay baan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta kale aan dhegeysan hadduu Ilaah yiraahdo tacaala.
Wuxuu jiraayo dheh meesha annaga tagna. Marka meeshay gaalada tagaan u tagaa. Waa aamini waaye tiri. Hadalkiis waa aamini waaye. Wax walba oo qof ii sheega waa aamini waaye. Annaga gabadhi xitaa waa aamini wayne markay xaalka noo sheegtay. Kabacdina waa kana asi walaal cadeysanayo. Xitaa waxaa hayaa cod oo iis oo walaalkeeda wiil asi ka yar oo hadda oo Koonfur Afrika jooga, South Africa jooga, oo aniga la dhashay oo asigana yaraanka guriga ahaa. Ninkan waa nin asigan 31 jir ah, nin yar ma aha, waa nin weyn oo aqligiisa tamaam yahay. Ma garanayo waxa ku kalifay, waxa sidaas ka dhigani ma aqaani, wax aan sheegno walaal ma garanayo Axmed. Marka wiilkaas walaalkay ahaa xaalkii sidayaa lagu ogaaday. Hooyo u sheegay, runta u sheegay hooyo. Waxa riyaan ku galuu leeyahay, riyaan ku galo waana been. Gaalada dhan ay ku waxa gaalada ee dhan ay jid ku furtaan waayo beentaas riyada ah iyo sidaan ah sidaan da.
Jesus baa riya igu yimaada iyo dadka loogu sheekeeya. Wuxuu ka sheekeynaya uu leeyahay, aniga Jesus baa riya igu yimid, saasaana Jesus mataqaanaa igu qaatay buu leeyahay. Waxay badanaa sheegtaan dadkan maaragtay ridoobay ay sheegtaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu inta kale soo islaamiyo, uu diinteeda kusoo celiyo, sida ay qisadan ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala.
Haddaad dhegeysan lahayd walaal Axmed, adiga ayaa lahaa codkiisa sida uu hadlaayo. Wallaahi bilaahi ma garanayo. Markaa hooyaa waxay tiri hanoola soo duceeyo qof walba oo muslin ah oo annaga walaahi waxaan sheegay ma aqaani. Hooyaday way walwashay, way rafaaday, way xanuunsatay, 7 beriya xanuunsaneed ee wadnaha laga qabtay. Markii hadalkaas uu asigu sheegay aad u xanuunsatay, isigoo ii saqiira dhahday, sidoo kale wax walba way dhahday. Laakiin waxaan dhahay, hooyo, wax walba qadarta Allah ka weyn, waxaan qadar waaye, iska samiraan dhahay. Hooyaday sidaas ay tahay ma samrin, habeen iyo maalin way oysaa. Aniga ka daran masaajidaan Xamar tegin malahan oo aan dhihin Ilaahay igu baryo wiilkaas.
Allahu akbar. Hooyadaa habeen walba way oysaa, salaatuleyl bay tukataa, way ducaysaa, reerkaas oo dhan way duceeyaan. Waa wiilkii keliyata curadka u ahaa oo indhaha ay ku nuursanayeen oo ay diinta kusoo dadaaleen oo ma aragtay ixsaas ku dambeeyey, khaatim xumadaa galay, way ka sabri la'ayihiin. Laakiin dadaalkooda muxuu ku dambeeyey? Insha Allahu tacaala waynu eegi doonaa qaybta ku dambaysa, laakiin weli ducada idinka codsanayo. Allah.
Sidaasaa jirto. Ducada ayaa wax walba noo taraysa. Muslimiinta hanoo soo duceeyaan. Kolley wax kaloo aan dhihi karno malaha. Waa laba wiil bas, laba wiil bas oo aabaheen oo dhalay, inta kale gabdha ayaa nahay. Labadii wiilna midna waa kaasaa sidaa noqday, midna waa mid yar oo hadda South Africa mardhow aaday. Marka walaal noo soo duceey. Hooyadeena sidaasay dhahday, noogu sheegay dhahday Axmed, ayadaana kula soo hadli doonta insha Allah, codkan kaaga soo duubayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Noo soo duceeyo walaal inuu Ilaahay diintiisa Islaamka oo nadiifka ahayd macaanid ku soo celiyo, Ilaahay ha ku hanuuniyo.
Allah.
Walaal Axmed, asalaamu calaykum, khayr iyo caafimaad kugu jeena walaal.
Gabadhaas iyo hooyadeed waxay codsadeen in loo duceeyo ayay codsadeen, duca ayay codsadeen. Ducaa waducaau mukhu lcibaada, ducadu waa dhuuxa cibaadada weeyaan. Wallaahi ducadaasi Qalbigeeda kamaysan bixin aan ugu duceeyo markas walba iyo meel kasta aan uga duceeyo. Muslimiinta ducooyada Ilahay waa ajiibay. Qisadu way dheer tahay, waxay kusoo gabagabowday haddaba waa sidan, insha Allahu tacala. Codka ugu dambeeyey baan idin maqashin doonaa.
Assalaamu calaykum, Axmed Xaaji Xuseen walaal.
Wiilkii baan wada xiriirnay aniga, Facebookiisii baan helay, waan la sheekaystay. Intaa kadib, Allahu akbar, wiilkii waxaa dhacday inuu diintii dib ugu soo noqdo. Waxyaalaha cajiib kale ee aan ku arkay page-kiisa waxaa ka mid ahaa, waxaa u saaran Sheekh Xasaan Xuseen baa u saaran page-kiisa oo ka hadlaya masale fiqi ah oo uu leeyahay qofka ridoobay, Sheekh Xasaan Xuseen baa le, qofka ridoobay ee diinta ka baxa hilibkiisa waa la cuni karaa, waa la duban karaa, weliba waa la gogoosan karaa, weliba waa la oodkacaysan karaa ayaa meesha u saaran. Youthkani markay maqlaan cajadaha noocaasa, maxaad ka rajaynaysaa? Sheekh leh masale fiqiya ah, saxaabadu ridwaanu calayhim ajmaciin iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam juuc fara badan iyo gaajo fara badan ayay la kulmeen. Waxay galeen caamul xusni, waa la go'doomiyey. Weligood gaalna maysan qalan, maysanna cunin, maysanna duban. Laakiin dee fiqhigu culamada qaar baa howlahan qaba oo ku tegaya. Marka markii ay maqleen Sheekh Xasaan oo babayaaminaya arrinta ayadaa oo leh qofka hadduu diinta ka baxo ama hadduu gaal yahay ama hadduu xarbi yahay, inta la disho oo la ugaarsado oo la cuno oo la goosgoosto ayaa oodka ahaa loo qaadan karaya, waxaasoo miran baa u saaran. Waxaanan u fahmay 100% in markuu dhegaysta cajadaha noocaasa uu yiri diinta laysku cunayo ee fambayrada habal la iskaga baxo. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, cajadaha noocaasa youthkan qurbaha ku koraya lala qaybsan hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadhii marka ugu dambeyn waa isoo wacday. Wiilkii markaa ismaqalle kadib, ducadii dheereed kadib, wiilkiiyo waa kana diinta dib ugu soo noqonaya iyo reerka mar labaad farxad ku nool, insha Allahu tacaala, sanado kadib uu gaal ahaa.
Fiicannaha anaga, nabad iyo nimco, alxamdulilah. Hooyo iyo aniga iyo dhammaan waa fiicannahay walaal. Alxamdulilah, walaalkay shalay aa shahaadada loogu qoray Jabuuti masaajidka weyn. Alxamdulilah, duco dadkii ka qayb galay, wiilashii tageen aana soo waceen, asigana wuu noo sheegay. Saas ay tahay wiilashaa noo soo sheegay, xaaskiisa sidoo kale. Alxamdulilah walaal macaan, Ilaahay wuu noo soo celiyey, Ilaahay wuu noo soo hanuuniyey. Ducada islaamka oo dhan Ilaahay wuu noo aqbalay. Hooyo iyo anigoo dhanna waxaan ku leenahay kheyr Allah ku siiya adigana.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka muslimka ah diinta uu haysta islaamiga diinka macna inay jirto anigu ma aaminsani. Qof Soomaalida wax ku mahmahday, qofay soori qaaday waa qofay seefe qaaday. Dadkan maanta diinta waan ka baxnay leh, ama Itaaliya jooga ama Germany jooga ama Yurubta jooga ama United States halkan jooga, 90% hungurigaasaa ugeeya. Laakiin diin aaminsan in Ilaahay keligiisa la caabudayo, inuu Ilaahay uusan qolo u hilayn, inuu Ilahay subxana wataala qolo uusan maaragtay aysan qaraabo la ahayn, ummaddana uu u dhexeeyo, diin aaminsan unta islaamka aan ka ahayna ma laha. Diin kasta markaad maanta fiiriso meesha ay ku dhammaanayso waa oday ha la caabudo iyo hebel ha la caabudo iyo hebel buu qaraabo leeyahay iyo carruur buu ilaah aan la fahmayn ba wada caabuday. Laakiin Ilaaha keliyata ee raxiimka ah, ee ummaddiisa jecel, ee ummaddiisa u naxariista badan, ee ummaddiisa maasha Allah wax walba u diyaariyey, waa khaaliqa aniga adigana abuuray. Ilaahaasi u malayn maayo qof inuu nici doono insha Allahu tacaala. Qofay soori qaaday ma ahane, qofkaasna markuu dhargo wuu kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay khaatimona siiyo, khaatimo wanaagsan, diintana nagu sugo. Wax walba oo adduunyada aad ku haysato waxaad ogaataa diinta ayaa kaa qiimo badan. Hooyadaas way rafaadsan tahay, Xamar bay joogtaa, ma aragtay, gabadhaas way rafaadsan tahay. Waxaa kale tahay murug ku haya waxa weeyaan wiilkoodu hadduu raba gaajaha ku noolaado inuu dhinto asoo islaama.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Allah akbar. Diintaas Ilaah wuxuu leeyahay ha soo dhimanina ilaa idinkoo Ilaahay ku xiran oo muslimiina ma ahane. Inta adduunka joogtaana xarigga Ilaahay qabsada. Ilaahay baa nicmooyin fara badan ku galladaystay. Ilaahayna bari insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaakum Allah.